Horumarinta maamulkeena, danaheena, siyaasadeena, hadafka maamulkeena, waxyaalaha waa inaan ka hadalno wixii siyaasada. Hadaan usoo noqdo siyaasadda hadarto, horta waxaan laysku hayaa waa siyaasad. Nimankan haddar hadlayaana dee waxay horey u barteen unbay raadinayaan, sababtoo ah ma aha dee iyo dadku dad iyagu macnaha hadaf lahoo meel keligood intay tagaan wax noqon kara ma aha. Baalkii bay raadinayaan ay horey ku duuli jireen, ee macnaha dadkii isku duubnaa wixii bay tabayaan. Marka waxaa ka wacnayd intuu meeg qaadanayo dhaho waxba uu leeyahay maamul baa laga jeexa. Waxaa ka wacnayd isagoo dhaha war tolow inkama maarane, dee noo imaado oo la-aanti waxba ma noqon karnee, tolow uu tolkii de usoo noqdaa ka fiicnaan lahayd. Laakiin anagu horta awalba waanu ogeyn dadka, laakiin dad badan aan fahansanayn way jireen, dad badan oo hadalkiisa ku baraarugo dhalinyaraa baa jiray. Laakiin markuu hadda anu hadalladan aad usoo dhaweynaya waxay tahay Somaliland baanu la heshiinay buu yiri, Somaliland baanu la heshiinay annagoo ka cararayna waqooyi bari, annagoo diidan baanu Somaliland leeyahay. Halkuu Somaliland kula heshiiyey? Dadka iyagan uu ku khaldayay Sanaag ee uu lahaa nabad baan ka dhigayaa, waa dhulka Somaliland lagula heshiiyey. Marka waxaan leeyahay naar waanu nool lahay. Haddaad adigu isleedahay dadka waad ka aqli badan tahay, waad ka maskax badan tahay, waanu nool. Laakiin waxaan ku leenahay nimanka Garoowe, Gaalkacyo, Boosaaso, meeshaad kula heshiisay ama Garoowaad, anigu waxaan mayda Garowe hadda markaan Harti eegno barh buu yeelanayaa ma jeerteen, barhna waxaa yeelanaya Siciid Harti. Boosaasoo kale waanu wala deganahay, Harti oo dhan baa degan, laakiin majority haddii la eego de anagu waxaan kuur anagaa ku magacaaban. Ma haddii waxaan waa la kala guranayaa, meeshan laysku sii duubnaan maayo, baash waa layskula fahmay. Marka waxaan leenahay bal deegaankaad kula heshiisay nimanka waan isu soo dhaafinaynaa. Siciid Harti oo nimanka anigu waxaan rabaa inaan soo dhaafino nimanka, maadaama nimanku heshiiyeenoo dee waxay kula heshiiyeen ha siiyaane, inagu waan soo dhaafinaynaa nimanka. Awalba dhul bay raadinayeen iyagu, oo iyagu toodu gaar bay u tahay, oo nimankaas waa dhul raadis iyagu. Nimankana siyaasad ahaan bay dadka caalamka wax kaga cuni jireen, kuwana dhul bay raadinayeen. Marka nina xeedhadu dhulka dadka wax kaga cuni jiro magac buu ku sheegan jiray, nina dhulkiisu raadinay, ictiraafu raadinayay. Horta maamulkan in adeer habaar uma baahna, oday meel ka hadlay uma baahna. Waxaan la yidhi maamaha waxay ahayd haddaan shimbiro ka baqaya haruur ma beerto. Maamulkani xinjir rag buu ku dhismay. Maamul waxaan ku uri nin meel ka ciyay hor istaagi karana maaha. Waxaana aaminsanahay idinku hadda waxaad ka hadlaysaan inta yaruu jire e maanta oo intaa uu jira baa iyay ka khunuudayaan, halkan usoo farfadhiyaan oo ka hadlayaan oo leeyahin waqooyi barahna laga qabto. Anigu waxaan aaminsanahay hadduu 5 sano dambe sii jiroba inuu dalka iyo dalka isagoo ka shaqayn doono, waxaana baabi'i doonaan maamuladan kale. Waan aaminsanahay, saan ugu kalsoonay maamulkayga iyo siduu u soconayo, xawaaruhu ku soconayo, siyaasiga sharafta leh noo hogaaminayaan. Ilaah baa noo dooray baan leenahay rag siyaasiyiina oo sharaf leh oo afkooda iyo adinkooda iyagu ka adag siyaasad wax ku karbaashaya. Ninka ragga markuu afkiisa iyo adinkiisa aad ka amaan heshid oo danihiisa haysto, nin lagu doorsan karo ma jiro. Ninkaa fadhiya waxaan leenahay reer waqooyi baryo, Ilaahay horta ha inoo daayo, Ilaah baa inoo doortay. Waa ninka cadow waxaan kula caaburiyey, waa ninka cadow kaga qaylisiyey, waa ninka maanta nimanka siyaasiyiinta ahaa intay isu urursadeen ay kaga khunuudayaan meeshii Jubbaland isugu tageen mucaaradkii oo dhan ay leeyihin firdhiyahana lagala hadlo. Horta annagu bahashi waanu fahanay, Warsangarigii iyo waxaan leeyahay Siciid horta bahashi fahme. Waxaanu u soconaa xeedhadii baanu isla soo taabanaynaa. War nin walowaadna waxaad keensanaysid la imow. Waxaan isku haynaa waa xildhibaanada. Xildhibaankayga waxaan ku xulayaa waqooyi bari. Wixii adiga Ilaahay kuu qoray kuu soo xulo, maxaa iskaga keen jira? Wixii Ilaahay kuu siiyo aamino, hartiga intii kale way kula joogtaaye, dee in adeer ka soo xulo. Laakiin anagu dib baanaan kuugu dagaalamayn, dib baadan baal nooga dhigan inaad ku duusho, dib baana waxaan ku dhinacyada kuu qabanayn. Harta waxaa leeyahay harti waa wax la dhistay. Jubbaland waxaa tegay Siciid Deni oo Cismaan Maxamuudah, waxaan ku Faroole oo Ciise Maxamuudah, niman adigu saasaa tegay. Iyo dadka kale Dashishe ma tegin, Warsangari raacay ma jir, cid kale meesha ma tegin. Yaa tegey meeshan? Yaa siyaasadda ku matala? Soo ma aha wixii shalay la raadinaya baa la rabaa. Warniyow meeshan hadda doorasho waxaa loo socda qof iyo coda. Xasan dal xoreeye waxaanu leenahay doorashada qof iyo coda noo qabo, cid u joojinaysaa ma jirto dadkan cadhaysan. Waxaan ku leeyahay haddaad dagaal doonaysidna inaad raxbaha soo xoqini, dee isu keenkeen aynu iskulanno. Anigu waan isdilana waan aqaanaa, macnaha aan heshiinina waan aqaanaa, laakiin wax u dhexeeya jafaraad jisriq iyo cuqdad iyo haysa anigu waxaa garan maayo. Cuqdadana inaad ilaa iyo waxaan kur Karshaalaa ninkan taariikhdiisi baa dib u raadiyey. Ilaa Karshaala ninkii dadka dhabarjabin jiray waa Faroole. Idinku waxaad leedihiin toltole. Tolku muxuu yahay?
Tolkan aad raadinaysaan dhabarku idin daalay, Maxamuud Harti, Siciid Hartiyo, ee aad dabada nimankan aad ilaalinaysaan, difaacaysaan, muxuu yahay tolku? Ninkan doonaya inuu ku tirtiroba, adiga raba in dhulka kaa raro, ku tirtiro, isna uu noolaado, cadowna uu soo dhawaysto, aad leeda waa tol. Anigoo tolnimo ma jirto. Bahashaad garan weydeen garan mayno. Waxaan ku isugu keeni jiraa ma jiraan. Hadda tikadeedii calaamadeydii shalayto Waqooyi Bari deegaamadeeda calaamadeedii baa laga taagay, hawshii baa bilaabatay. Waxaan kur maamulka hore buu u socdaa, guuriga gooni baanu leenahay. Wixiina soo aadana dee inaad waanu isnaqaanaa. Marka waxba la isula hari maaye, ciyaari waa gelin dambe. Bahasha hadday bilaabatay dee iskensiya baan leeyahay anigu. Bahasha isbuucan soo socday bilaabanaysaa niyo marka doorashada soo dhawaato. Ka ninkii wax isku hayaa isla ha keena inaad hadalkan waa idiin soo dhiga.
Waa mahadsantahay baa dhal sanaage. Maandeeqa baa soo dhawow, maasha Allah. Meesheedii baa dhigta Maandeeq.
Naciimoy, dad kale siiya baaya.
Ha haye, may wiilkaana marka idiin shidaaya. Haye, wax yar sug, wiilkan oo Majeerteen adiga Cali Saleebaan inuu yahay, dhagaysta.
Khaatumo wax isku haya baan idiin sheegaya, goortasa ogaanaysaan ka gardaran. Puntland Khaatumo waxay kula dagaalsan tahay masiirkiina siyaasadeed aan boorso ku qaadano oon Muqdisho la aadno. Haddii aan wax kusoo helnana annagaa isku koobayna, annagaa intifaacsanayna. Dadka Sool iyo Sanaa u dhashay waxba nagama gelin. Hadday gaajo u dhimanayaan, hadday Somaliland ka tirsan yihiin, haddii ay meesha rabaan bay aadeen. Iyaga 30-ka xildhibaan mise 40-ka xildhibaan ee wada socday Puntland laga soo doorto baa dadkaas dhan ugu muhiimsan. Maxay kaaga taallaa? Reer Khaatumana waxay leeyihiin, munaadarayaalow, 30 sano waxaan hadda nagu gaadeen, hadda waa ogaanay. Ama aan wada tashanno, waxeenna inagu wada wadana aan wax ku doonano, si dad waaweyn aan u qaybsano, haddii kale aan kala tashanno. Puntland may reer Puntland dhibaatada marka waxa weeye, reer Puntland ayaa oranaya, madaxda Puntland, dhibaatada waxa weeye wax ka 30 sano idiin maraysa. Hadda dadkii waa ay baxeen, wixii la wada baray ee xal kale wax ku raadsan ma garanayaan. Tii hore u beeraa inay ku raadsan, tiina la isku fahan. Dadkan waxay leeyihiin annaga walaa dadka iga tashanayna intaan dibdaabay karta waana dibdaabaysen. Hadda marka xitaa xildhibaanada maaragtay wax kusoo waayaan, madaxweynaha ku waayaan, way ku gorgortamaan, wasiir eeye iyo ra'iisul wasaare iyo waxaasay ku doontaan. Markay kusoo helaanna dadkii waxa xildhibaanada lahay Soomaa inay war intanaan soo helnay waxa inoo kala qaybsamay, ayaga isku sukoobaya sidina ayaga waxaan leeyihiin in dad waxaan xildhibaanadoodii matalaadooda siyaasadda ay uma haystaan, alaab iyaga leeyihiin bay u haystaan. Intii markaysan leeyihiin dee nimcaad iska jiqi karta haddii ay kaa joogsato waa wareer Soomaan, waa wareeraysaa, waa derbiyada ka boodaysaa, waa la neceb yahay dhahaysaa. Reer Khaatumo teerka reer Khaatumaan dagaalkan la leeyahay dagaal baan u galnay, 30 sanaa magacooda wax lagu cunayay, dhowr bilood baa loo dagaalamay. Reer Khaatumo nimanka ayaa weli abaal ku leh.
Qofkii Dhulbahantaha meel walba wuxuu la taagan yahay, wuu ii soo hiiliyey, wuu ii soo hiiliyey, wuu ii soo hiiliyey. Hadda 30 sanaa dhiiggiisii iyo maxaan ku leeyahay lacagtiisii iyo dheecaankiisii iyo dhulkiisiina la saxeexay. Meeshuu ka raadin lahaa, war maxaa waxaan igu samaysay godobtii isagiyaaba weli wuxuu wadaaba raaligelin iyo baryuu wadaaba. Darbi kastoo la istaagana waxaa laga ammaanayaa Somaliland. Iyaga they are not existent, xataa wax yar oo sharafa looma haayo. Meel walba la istaago Somaliland because dadkan dadba uma yaqaanaanba, dugahaga u yaqaanaan, way yasaayaan every corner. Qof walba Dhulbaantana mikrofoonka markuu qabto, tolka tol waaye, ilaah idiin barye. Ku soco taliya walaal, ayaarka biyaara ma joogtaa? Taliya, ku soco walaal.
Waa joogaa inaad ma lay maqlayaa?
Haa, waa lagu maqlayaa.
Naciimay, waxa maqli jiray bis waxaa la yidhi dawaacadu meesha macal idaad ugu baratee macaluul ugu baktidaa. 15 sana dhulkeenna boorso yar lagu sitay deegaankeenna. Markay deeqda deeq markay noqotay dhaqaale iyo manfac, waxaa lagu dhisayay Garowe iyo Gaalkacyo iyo Boosaaso. Markay noqoto maxaa la yidhaahdaa siyaasad iyo mansabna, waxa weeyaan waxaa ku matalayay wiil Maxamuud Saleebaana. Markay dagaal noqotona waxa weeye Dhulbahantoo kaalayo tolla ayay Dhulbahanta muxuu ila dhalan waayey bay ahayd siyaasadeedu. Saddexdaa sano maxaa la saddexdaa qodob ama saddexdaa qaab baa lagula dhaqmayay.
Laakiin walaal, aarka biyaano maxay tahay? Yani ninkan miyuu kaa caqli badan yahay? What is it?
Kama caqli badnaa.
Qof adigoo kale ah inuu saa 30 sano boorso kugu wato, yani ma qof jiranaa tahay, ma qof waalanaa tahay, miyuu kaa caqli badan yahay? Why is that?
Maya Naciimay, generationkii hore baa sameeyey sidaa.
In adeer sharafey, Dhulbahanta horta mid baa lagu khalday. Dhulbahanta waxaa lagu khalday 17 xildhibaanna waa la siiyey, ku-xigeenna waa la siiyey, bustaa la saaray iyaga. Laakiin reerka aan waxba fahmin waa annaga. Laakiin Dhulbahanta isaga mar walba waa waxaan ku labada dhinac, Somalilandna waa u kuraas badan yihiin.
Maya, kuraas ma ahayn walaal, muhiimadda kuraas ma ahayn.
Puntlandna waa u mar walba iyaga waa la dadi jiray.
Okay, haddaba way joogaan, kuraas ma aha muhiim, maaha kuraas. Ujeedadan dadka
Magacuyaal waa magacuyaal, magacuyaal bay ahaayeen.
Odayaashana wax yar iga raali, odayaashan ayaa mataqaana ayaa halkayna dhigay. Odayaasha aynu u naqaana isimada ayaa halkayna dhigay.
Iyagaa Puntland kula heshiiyey, iyagaa la heshiiyey. Xagee adduunka lagu arkay? Eeg, waxaa heshiiyey Waqooyi Bari ama Khaatuma ama aqoon-yahanka ama waxgaradka ama dadkeena dhan miyaysan intee tageen Puntland wax lama qaybsan. Waxay la qaybsadeen niman siyaasiyiin oo Majeerteen oo Maxamuud Suleymaan la yidhaahdo oo afarta hool guban oo dee jabhada ahaayo oo maxaa la yidhahdaa Ethiopian soo tababareen oo mataqaanaa dad mataqaanaa lagu adeeganayo, dee dad mataqaanaa maxaa la yidhahdaa lagu guurayo ayaa waxaa la yidhi gobollada Sool, Sanaag iyo Caynna waxaa rabnaa inay maamulkaas ka mid noqdaan. Marka yaa loo yeeray? Oday dhaqameed baa loo yeeray. Marka adduunka kama dhicin oday dhaqameed iyo niman siyaasiyiin inay wada fadhiistaan. Odayga dhaqanka ah inuu siyaasadda kugu matala ma aha, waa inuu dhaqanka kugu matalaa. Midda kale, siyaasaddu waa khiyaamo. Oday dhaqameedkuna hadday siyaasadda galaan dee way dhiiqaysanayaan, siyaasigu waa dhiiqaystaa. Marka odayaasheennu iyagoo isima noo ah oo ina matala oo sharaf iyo karaamo leh ayay haddana dhiiqa mataqaanaa gacmaha kugula jireen, sababtoo ah maamuladii bay la kala safteen. Maamuladii markay la kala safteen, qabaa'iladii iyo dadkii shacabka ahaana nin walba deeganaadkiisu ku daba feelay. Marka dhibaatadu meesha ka timiba waa oday dhaqameedka. Meesha laynaga helayba oday dhaqameedkeennibaa mushaar loo qoray, oday dhaqameedkeennibaa mataqaanaa la shukaamiyey ama wax loo akhriyey, lagu yidhi kaalaya tol baa nahay. Iyo odayaashana ma fahansana haddii xitaa wax eeg marka wax la qaybsanaya xitaa nidaam iyo system baa wax lagu qaybsadaa. Haddii si nidaam ama cadaalad ku jirto wax loo qaybsan lahaa xitaa gar bay noqon lahayd, laakiin waxay inoo keenay cadquureed. Marka innaguna taariikhdeenu ka barannay, waxa dagaalamay oo maamulka hadda dhisayna ma aha oday dhaqameed. Oday dhaqameedku ma rabo, ma rabo. Hadda laftirkeeda oday dhaqameedadeena qaar baa rabinba inaynu maamul iyo sharaf iyo cizi ku noolaano. Anigu hadda ma oranayo hebel iyo hebel, laakiin waxaa jira isimo inagu aynu aaminsannahay oo aan ogoleen inaynu dowlad noqonno. Isinkaas isaga waxaa muhiim u ah dantiisa gaarka ah. Marka nimankii isimada ahaa ee madaxda inoo ahaa baa halkaa ina dhigay oo danahooda gaarka ahaa dantii guud ee dadka ka dhexaysay, bulshada ka dhexaysay dayacay. Iyagaa marka halkaa ina dhigay. Marka shacabku eed ma laha, Dhulbahantana eed ma laha. Waxaa eedda qaadanaya oo mas-uuliyaddaa leh dadkii leaderska inoo ahaa, gaar ahaan oday dhaqameedadii. Oday dhaqameedadu hadday dhaqankooda ku ekaan lahaayeen oo odhan lahaayeen war annaga niman siyaasiyiin baan leenahay, siyaasiyiintaasaa nagu matalaya, dee siyaasiyiintan waxbay inoo soo goyn lahaayeen. Laakiin oday dhaqameed koofiyad sita oo shaal go' shaal watabaa ka horeeyaba oo doonaya inuu siyaasina ahaado, sarkaalna kuu ahaado, wuxuu rabaa inuu dhinac walba isagu kuu matalo. Marka dhibaatadu taasay ahayd. Oday dhaqameedadu waxay ahayd wixii siyaasada inay u daayaan nimanka siyaasiyiinta. War ilaa maanta aynu Waqooyi Bari dhisannay ayay faraha kula jiraan maxaa la yidhaha siyaasaddii. Oday dhaqameedada ah ilaa intayna hor taagan yihiin guulna gaari mayno, waxba noqon mayno, waxba dhisan mayno. Midda kale eeg walaalayaal, idinku su'aal isweydiiya: oday dhaqameedada ma jeerteen miyaad aragteen siyaasad ka hadlaya? Oday dhaqameedada ma jeerteen miyaad aragteen siyaasiyiin la shiray oo la fadhiisanaya? Waa maya. Dhulbahanta laga helaa. Dhulbahanta wuxuu awoodi kari la'ya intuu isu yimaado inay dhahaan odayaashan dhaqanka iyagoo cimaamada u saareen inay dhahaan war dee naga fadhiista. 15kii sano dhibaatada deegaankeena ka socotay waxaa mas-uuliyaddaa iskale oo qaadaya nimankii koofiyadaha watay ee qaarna Garowe u aadeen, qaarna ay aadeen Hargeysa.
Dhulbaanta quramayo Warsangeli labadaba. Dhulbaantii Warsangeli way labadaba.
Aniga Aarka Bayaal baa la yidhaahdaa, oday dhaqameed baanan aaminsaneen, ee hebel baanan aaminsaneen. Only waxaan anigu aaminsanahay oo iga gadmaysa waa siyaasad iyo dhulkayga. Oday dhaqameedadu haddii dhulkeena xitaa ay si wanaagsan dadka u midayn lahaayeen oo wax wanaagsan xitaa nagu hagi lahaayeen, gar bay noqon lahayd. War ilaa maanta iyagii baas arki karin, iyagii baa midaysnayn. Meesha odayaasha dhaqanku aysan midaysnayn, sidee dadkii shacabka u midoobayaan? Sidee horumar loo gaaraya?
Laakiin Arka maxaa naga galay marka iyaga maanta maamul aan leenahay?
Waxa naga galay maya, maanta ma aha, laakiin waxaan kuu sheegaya sartu meesha ka quruntay, dhibaatada cidda inoo keentay baan ka hadlayaa. Yaa dhibaatada ina geliyey? Waa odayaashana halka ina dhigay. Haddaba odayaasha waxay inagu samayn karaan way inagu sameeyeen. Waxa weeye dowlad baynu hadda dhisanay, dowladnimada aynu xejisanay.
Weli anaabtan inan inadeertay weli way ku jiraan, weli rag waxaa jira isma ah oo ka shaqaynaya dhibaatada waqooyi ka shaqaynaya iyo dubinteeda oo Puntland iyo Somaliland raacsan baa jira.
Hadda laftirkeeda faraha kula jiraanoo dad bay abaabulayaan oo baraha bulshada keeneenoo qabiil iyo waxaasay ka dhadhacsiiyeen.
Ragga ha la iska soo qabto.
Maya, oday dhaqameedadan qayb ka mid ah.
Weliba anaga anaga kuwa badan baa ku jira, idinkana kuwa badan baa ku jira.
Maya, inaad oday dhaqameedadan qayb ka mid ah.
Isu sheegna.
Ma ikaadinaad ma jiro oday dhaqameed Hargeysa ee dhulka u socda, laakiin oday dhaqameedyada qayb ka mid ah dadka shacabka kala qaybinayaan si ay danahooda gaarka u gaaraan. Oday dhaqameedyadii waa siyaasiyiin noqday, qayb ka mida weeye, qayb ka mid ahna maamulkay la shaqeeyaan. Anyway, anigu waxaan rabaa dadkayga inaan u sheego, horumar ma gaadhi karno ilaa intaynu oday yar oo koofiyad sita aaminsannahay. Ma gaarano horumar. Oday dhaqameedku barkad kuu dhisi maayo, oday dhaqameedku kuu dhisi maayo maxaa la yidhahdaa xarun caafimaad. Bal ii sheega oday dhaqameed xarun caafimaad inoo dhisay, oday dhaqameed iskuul inoo dhisay inoo bal sheega. Ilaah baa idinku dhaarshay Dhulbahanta, waa idinkaa su-aasha idin weydiinaya. Anyway, reerkan Majeerteen iyo reerkan iyo Doorba waxay dadkeena ku dhibaateynayeen odayaal waxa weeye dhaqana oo koofiyada sita ayay dadkeena iyo deegaankeena ku dhibaateynayeen. Ilaa haddeer qayb ka mid aba Garowa aada oo iska xaadirisa oo la socota mulaax oo dadkeena dhibaateynaya. Marka walaalayaal, Nf is nf. Majeerteen iskama dhicin karna haddaynan odayaasheena dhaqanka xakameyn, haddaan shacabkan maaragtay qayb ka mid a dadkan tuugada ay Dhulbahante kula sheeganaya magaca wata, haddaynan iyagana iska dhicin oo washamsi ku qaadin sidaynu ula dagaalanay. Eeg, kuwo waxaa kaloo jira niman siyaasiyiina, iyaguna way jira.